السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta insha Allah darsi su-aal kale ayaan ka jawaabayaa. Su-aasha waxa waaye, sheekhu, maxaa keenay indhahayga ceryaamo ayaa saaran, indhaha ceryaamo ayaa iga saaran, wax si fiican uma arko? Horta marka ugu horeyso waxa waaye, qofka maaragtay inuu dhakhtar ahda ayaa fiican. Dhakhtarka hadduu yiraahdo wax aaga jeedna male indhahaaga, marka waa inuu maaragtay isku markii uu iska raadiyaa calaamooyinka isha iyo calaamooyinka sixirka. Badanaa dadka maaragtay isha iyo isha ku dhacdo, dadka badanaa isha ku dhacdo, leanna isha waan sheegnay badanaa kor ayay u badan tahay, jirkaaga wixii xundhurta ka koreeya ayay u badan tahay. Madaxa goonjabay keentaa, madax xanuunay keentaa oo zaa'id ah. Qofku wuxuu isku arkayaa xanaaq badan oo isku arkayaa, dhaqankiyaa ka bedelmaayo, diifkiis ayaa badan, xaaqadiis ayaa badan, waxyaalahaas oo dhan ayaa lagu arkayaa. Sixirkana wuu keenaa badanaa, sixirkana wuu keenaa inuu qofka maaragtay indhaha wax uga arki waayo. Marka waxa waaye qofka waxa waaye badanaa anaga dadka maaragtay amraada nafsiya ku dhacday waxa waaye badanaa haddiiba maaragtay qofka oo arrintiisa ay kor ay u kacsan tahay, ee kor ay tahay, badanaa waxa waaye mantaga ayaa u fiican inuu ismantajiyo. Laanna mantaga waxa waaye dad badan ayaan arkay oo indhaha clear wax aan aga arkeynin, oo markay mantageen, maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay caafimaad ugu daray oo ay nafiseen oo indhaha wuxuu u noqday clear si waadax ah. Dad badan oo waxaan aragnay oo maasha Allah ookiyaala qaadan jireen, ookiyaala xataa way iska tuureen. Marka ookiyaala la-aan ayay maaragtay ay noqdeen, oo yacni ookiyaalihii way ka maarmeen. Marka waxa waa qofka insha Allah inuu iscilaajiyo. Xataa waxa waaye waxaad samayn kartaa insha Allah inaa maa alwardiga maaragtay, maa alwardiga aad qur'aan ku akhriso, maaragtay aad mar walba indhaha iskaga dhibciso maalintii laba jeer, saddex jeer maaragtay na way fiican tahay insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad insha Allah kugu daraya. Marka waxa waaye badanaa waxa keena waxa waaye qofkaan indhaha wax ka arkeynin badanaa waxaa keeno isha ayaa keento, isha ayaa keento. Sixirkan wuu keenaa, laakiin 80% isha ayaa u badan. Marka qofka hadduu iska arka indhaha inuusan maaragtay clear waxba uga arkeynin, oona dhakhtarka yiraahdo adiga waxba kaama helin, marka isku marka waa inuu ogaadaa in oo waxaan uu yahay arrin oo marad nafsi ah, inuu waxaa yahay inuu maaragtay amraad ruuxaaniya inay tahay insha Allah, oo qofka isku markii cilaajka uu raadiyo, uu soo daawo, uu isdaawo, uu cilaajka uu bilaabo insha Allah. Su-aashii gaabneed insha Allah saas ayaan kusoo gabagabeynaya. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله maantana waxaan ka hadli doonaa biidn illah alkariim dadka maaragtay cilaajka oo nafsiga u socdo, psychologyga ah u socdo, siday isku cilaajeynayaan dadkaasi. Waxa waaye horta laba nooc ayay u kala baxaan, laba nooc ayay u kala baxaan dadka oo maaragtay. Waxa waaye waxaa jira dad oo amraad ruuxaaniya ah iyo dad maaragtay oo amraad nafsiya ah. Marka horta kooga waa inaa qofka maaragtay la ogaadaa jiradan oo nafsiga ah maxaa keenay. Yacni waa inaa laga raadiyaa calaamooyinka sixirka iyo calaamooyinka isha, waa in laga raadiyaa. Dadka qaarkoodna waxa waaye lagama helo cilaajka, lagama helo muxuu ahaa calaamooyinka isha iyo calaamooyinka sixirka lagama helo. Marka maradka nafsigana laba ayuu u kala baxaa, laba ayuu u kala baxaa asaga naftiisa. Mid waa neerfaha, midna waxa waa hormoonaadka. Yani qof waxaad arkaysaa, dadka qaarkood waxaad arkaysaa dhinaca hormoonaadka ayaa daawo laga siinaya, sidii hormoonaadka faraxa iyo maaragtay waxyaalahan keenaya iyo hormoonaadkiisa daciif ah. Marka dhakhtarku wuxuu usoo qorayaa Daawooyin oo hormoonaadkani adkeynayo siduu noloshiis caadi, levelka caadi ugu soo noqdo. Kuwa qaarkoodna waxaa loo siiyaa neerfaha. Neerfaha ayaa kacsan. Waxa waaye, waxaad arkaysaa qofkii maaragtay xanaaqiisaa badan, dagaalkiisaa badan. Marka waxaa lasoo siiyayaa wax daawo muhadi'aad allo. Muhadi'aad waa dejinaysaa qofku, way dejinaysaa. Dadka qaarkoodna waxa waaye, dhakhtaradana laba ayay u kala baxaan. Dhakhtaro waxaa jira oo qofka daawo usoo qoraayo, iyo dhakhtar waxaa jiro aan daawo qof u qorayn oo xaq aan u lahayn inuu daawo u qoro. Wuu la fariisanayaa bas. Yacni waad u tagaysaa dhakhtarka, wuxuu kuu sheekeynayaa, waad furfurmaysaa, hadalaad haysaa, maanta oo dhan waad hadlaysaa. Marka wuxuu ku barayaa sida waxyaalaha negativeka adi aad ka fikiraysid ama maaragta sidaad maaragta aad ugu bixi lahayd oo maaragtay aad maaragtay aad ula oo aad baran lahayd sida maaragtay ula diiwan gareynaysid. Marka dhakhtaradana saasay u kala baxaan, daawooyinkana saas ayay u kala baxaan. Marka anaga badanaa qofka markuu noo yimaado, su-aalooyinka ayaa waxaa nooga soo baxo qofkan inay il ku jirto mise sixirna ku jirto. Weli waxaanu ziyaado aan ta'kiid aan ku helaynaa qofka markaan maaragtay aan Qur'aan saarno. Waan fiirinaynaa raddiga waxa ka imaanaya, reaction, cilmi ruduud ay dhahaan Carabta. Waxaan fiirinaynaa waxa ka imaanayo qofkan, muxuu dareemay Qur'aanka markuu ku socday. Kaasi wuxuu noogu sii dhigayaa ta'kiid ayuuna siinaya. Yacni waxa waaye waan sii hubsanaynaa oo waxaan noqonaynaa 100% qofkan inuu maaragtay sure inuu qofkan maaragtay uu sixir mise il jirkiisa uu ku jiro. Marka waxa waaye qofka maaragtay waxaan fiirinaynaa inta muddo oo daawada uu qaadanayay. Badanaana waxaa fiican maaragtay qofka maaragtay Qur-aanka dadka saarayo inuu la shaqeeyo dhakhtarada, inuu la shaqeeyo. Yacni qofkan hadduu uu ka helo waxyaalaha maaragtay oo keenaya sixirkii isha, hadduu calaamooyinka hadduu ka helay, marka lagama rabo wadaadka inuu daawooyinka isku markii uu ka gooyo, inuu daawada isku markii uu ka gooyo ma fiicno. Waxaa waajib ku saaran wadaadka, waxaa laga rabaa in uu si tartiib tartiib maaragtay, si tartiib tartiib inuu aga gooyo. Yacni matalan hadduu maanta saddex kaniini camal uu qaadanayo, wuxuu aga dhigayaa markuu Qur-aanka 2 beri 3 beri uu ku wado, uu arko xoogaa yar inuu isbedelay qofkaani, laba kaniini iyo bar ayuu aga dhigayaa. Haddana saasuu ku wadaaya tartiib tartiib. Mar waliba marka dhakhtarka ayuu u tagayaa. Ninkaani wuxuu leeyahay, "Aniga saasaan dareemoyaa, waa xaaladeeda waa sii fiicnaan wasaa, ka waran kaniiniga, ma sii wadaa, ma joojiyaa?" Waxa waaye wixii in layska hashadaa fiican, lianna meeshan waxa waaye waxa ugu horreeya waa maslaxadda qofka jiran. Maslaxadiis ayaa wax waliba muhiim ah. Yacni maanta haddii oo la yiraahdo ninkan kaniiniga oo dhan iska jooji oo wixii haddana kugu soo laba kacaleeya, waa wareer. Laanna ninkan waxaa dhici kartaa intaasoo sano inuu daawooyinka uu qaadanayo oo jirkiisa la bartay oo la qabsaday. Marka systemkiyaa la qabsaday, waxaa dhici kartaa inuu maaragtay hadhowda adiga maaragtay ninkaani inay jirada aga sii darto, inay jirada aga sii darto. Laakiin dadkaani oo maaragtay oon daawada aan qaadanaynin oo kaliya fadhiya loo suubiyo maaragtay, oo fadhiga loo sameeyo oo dhakhtarka u tagay oo just markan oo la hadlayo oo mashaakilkiis ka sheekeynayo kaliya hadduu yahay, arrintaas way sahlan tahay. Waxa waaye badanaa dadkaasna maaragtay dhaqsi ayay ka kacaan, dhaqsi ayay caafimaadaan, lianno systemkooda weli daawo ma aysan gelin. Waxa kaliya oo arrinta waqti dheer qaadanaya waxa waaye dadkan oo waqti badan oo maaragtay oo daawo qaadanayeen. Badanaa anagana wadamadan aan joogno waxa waaye dhakhtaradan wadankan wadamadan joogaan waxaan ma aaminsano. Marka waa xoogaa yar maaragtay iyadana arrinta gadaalay u dhacaysaa ilaa uu dhakhtarka oo ka ogolaado qofkan inuu daawada iska yareeyo, waqti ayay qaadanaysaa. Marka waxaa la rabaa meeshaan si tartiib tartiib qofkii maaragtay in uu daawada u joojiyo. Dadka badanaana oo daawada qaato waxa waaye isku markii isbeddel ma dareemaan. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waa caafimaad, haadaa shaki kuma jiro. Laakiin qofka wuu caafimaadayaa, laakiin wadaadka ma dareemaayo, kan jirana ma dareemaayo inuu wax isbeddel dhacay. Limaada? Laanna daawadii Ayaa waxay dhan qasayso, waxay dhanay qasaysaa. Wadaadka confuse uu noqonayaa, qofka jira nafsiis confuse uu noqonaya. Qur'aan oo lagu akhrinoyaa, ninkan wuu ficnaanoyaa. Marka lama ogo Qur'aankan la saaro muu ku ficnaanoyaa mise daawadii uu ku ficnaanoyaa mise daawadii waxaan u sababay. Marka xoogaa yar frustration ayaa dhalanayo, wadaadka waa qasmaya, ma fahmo. Waxa waaye wuxuu meeshii kaa qabata waxa waaye dhinac iska racayo oo iska noqonayo wadaad, wax uu meel u waday iyo wax uu kala ma kala ogaanayo. Waa daawada dhibkaas ayay leedahay. Daawada waxa waaye sheekha ayay confuse ka dhigaysaa, qofka jirana confuse ka dhigaysaa. Marka sidaas waxaa fiican in oo ma aragtay waxaan ogaan karo dadka qofka la degan isbedelka asaa ayagaa arkaya, dhaqankiisii arkayaan, wax waliba ayay arkayaan, leanna qofka jirana mararka qaarkood isma dareemayo. Dadka la degan waxaa la rabaa marka qofka wada oo Qur'aan ku socdo inay fiiriyaan dhaqankiisa iyo siduu ahaa iyo maxaa isbedelay, oo maarata wadaadka ay u sheegaan: ninkan waxyaala anaga aan arki jirin hadda ku aragnay, waxaanu ku fiicnaaday, waxaa ma samayn jirin, ma qubaysan jirin, hadda wuu qubaystaa, ma rumaysan jirin, hadda wuu rumaystaa, habeenka dhaqsiyo ma jiifan jira, hadda dhaqsiyo jiiftaa. Waxyaalahaasoo kale maaragtay isbedelkaas yaryarooga waxa waaye wadaadka way saacidaysaa. Wuxuu arkayaa inuu Qur'aanka qofkan lagu bilaabay inuu at least wax yar isbedel uu dhacay. Marka mararka qaarkood lama arkayo waxyaalahaas oo dhan. Marka waxaa is leedahay adiga Qur'aan waad ku wadaalay, waad ku wadaa, ninkan wax isbedeloy male, maaragtay faa'iida male. Marka waxa waaye qalad qalad waaye waxyaalahaas oo kale. Qur'aanka qofka in lagu wado waa xataa hadduu yahay qofka maaragtay iska dhaaf ha noqdo sixir iyo wax, hadduusan sixir iyo waxba ahayn oo qofkan xataa amraad marad nafsi oo caadi uu yahay, Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waa caafimaad. Qur'aanka in la saaro wax ka fiican male. Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala qofku wuu dejinayaa. Alaa bidikri illaahi tatma'ina alquluub. Qalbigiisuu dejinaya, maskaxdiisa ayuu dejinaya, naxariis xasilooni ayuu qofka dareemaya. Marka waxa waaye sidii ani hadda aan sheegay, qofka oo daawada qaato waxa waaye waqti dheer uu u baahan yahay, waqti dheer uu u baahan yahay Qur'aan la saaro. Waqti dheerna way qaadanaysaa ilaa iyo daawada maarata jirkiisa ay ka baxayso. Jirkiisa ayaa waxa u baahan in la nadiifiyo. Marka waxa waaye daa'iman waxaa fiican wadaadka intuu qofka Qur'aan ku socdo inuu dhakhtarka u diro oo dhaho: isbedelaan iska arkay, saanaan dareemo, ka waran, halkaniina ma joojin karaa, ma goon karaa? Si tartiib tartiib, step by step, waxaad arkaysaa qofkii maaragtay maasha Allah 3 bilood, 6 bilood, hal sano, waxay rabta ha noqoto, waxaad arkaysaa qofkii maaragtay maasha Allah isbedel weyn oo iska dareemayaa, xasilooni ayuu dareemayaa. Badanaana marka anaga waxaan aragnay dadka badanaa amraada nafsiya ku dhacdo aslahaa asalkeeda waxa waaye sixir iyo cayn ayaa u badan. Badanaa inta anagana soo martay waa yar yihiin qof oo maaragtay caadi ah marad nafsi ku dhacay, laakiin waa aad iyo aad u yar, waa fara fara ku turis waa. Marka dadka badanaa oo maaragtay ku dhaco muxuu ahaa marada nafsi badanaa waxay u badan yihiin cayn iyo sixir. Marka insha Allah qofka haddaad maaragtay aad aragtiin inuu waxaan oo maaragtay amrada nafsiya uu yahay, waxaa fiican isku markii maaragtay in dhakhtar, in wadaad loo geeyo oo Qur'aan la saaro. Dadka badana amraada nafsina waxa waaye dadka oo keligood iscilaajeyn kara ma aha, way adag tahay xoogaa yar inuu asiga keligiis iscilaajeeyo. Wuxuu u baahan yahay wadaad maaragtay oo cilaajeeyo oo Qur'aan oo ku akhriyo oo mudaawaad siiyo. Waxyaalahaas badanaa way maaragtay waxyaalaha loo diro ma sameeyaan. Marka waxa waaye qofkaas garab ayuu u baahan yahay, gaar ahaan dhinaca familiga ayuu wuxuu ugu baahan yahay support aad iyo aad u weyn insha Allah. Marka insha Allah darsigeena gaabnay saas ayaan kusoo gabagabeynaya. Subxaanaka Allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.